Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta nagu mudana. Soomaaliya ayaa qayb ka ah dalal fara badan oo haatan loo xushay inay ka mid noqdaan dalalka sida weyn isaga kaashan doona badbaadinta iyo ilaalinta biyaha gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Sacuudiga oo hogaaminaya isbahaysi cusub oo lagu ilaalinayo marinbiyoodka Bariga Dhexe oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa 14 dal oo ay Soomaaliya qayb ka tahay wada saxeexdeen. Riyaad, Boqortooyada Sacuudiga Arabiya ayaa ku dhawaaqday hindise lagu dhisayo isbahaysi caalami ah oo difaaca badda ah, kaasoo ujeedadeedu tahay sugidda amniga marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida, gaar ahaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinka biyoodka Baabulmandab, iyadoo xarunta isbahaysiga laga dhisi doono magaalada Riyaad. Sacuudigu, daawadayaal, baryihii u dambeeyey wuxuu ahaa awood muuqata, isla mar ahaantana ka sheegan dunidan aynu ku noolnahay, wuxuuna baalihiisa ku fidiyey guud ahaan qaaradaha kala duwan ee adduunkan uu ka kooban yahay. Soomaaliya se haatan waxay u muuqataa in haatan laga faa'iidaysanayo, isla mar ahaantana la arkay sida aan looga maarmi karin marka la qaadanayo go'aanada masiiriga ah, isla mar ahaantana ku taxalluqa mustaqbalka geeskan Africa iyo sidoo kale biyaha gacanka Cadmeed, marinka istaraatiijiga ee marinbiyoodka Baabulmandab iyo sidoo kale biyaha Badweynta Hindiya. Haddaba daawadeel, hindisahan ayaa lagu soo bandhigay shir ay ku qabteen wakiilo ka socday 43 dal iyo Midowda Yurub, halka 14 dal ay si rasmiya u saxiixeen muujinta taageeradooda aas-aaska isbahaysigan cusub. Dalalka saxeexay ee ilaa haatan sida tooska u taageeray, islamar ahaantana hindisahan si toosa qalinka ugu duuday, waxaa kowkaa Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Jabuuti, Masar, Urdun, Kenya, Kuwait, Maldives, Bakistan, Qatar, Soomaaliya, Suudaan, Turkiga iyo sidoo kale dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay. Arrintan baa waxaa la sheegay in ay awoodeeda kor u qaadayso dowladda Soomaaliya, isla mar ahaantana waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya beryihii u dambeeyey ku tallaabsanaysay horumaro dhinaca amniga iyo sidoo kale in haatan la arkay istaraatiijiyada ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya uu haatan ku yaallo, loogana maarmi karin markii la qaadanayo go'aamada masiiriga ee ku saabsan badbaadinta iyo sidoo kale ilaalinta badaha caalamka iyo sidoo kale marinbiyoodka istaraatiijiga loo yaqaano Baabulmandab. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay arrintan ku saabsan ayaan muuqaalkan inuu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysa aan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Berihii u dambeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay horumar fara badan ka samaysay dhanka amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale dowladnimada. Taasina waa arrinta ka dambaysa keentana, daawadeel, inay haatan kaalmo muhiima ka ciyaarto meelaha looga doodayo masiirka Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeed. Sacuudigu, daawadayaal, haatan waa saaxiibka dhow ee Soomaaliya kadib markii Imaaraadka iyo Soomaaliya ay isku dhaceen. Imaaraadka dalka waa laga saaray kadib markii uu ku kacay arrimo taabanaya masiirka ummadeed iyo sidoo kale midnimada dhuleed iyo dabcan dowladnimo dhuleed dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taasina waxay keentay in gebi ahaanba ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay laasho dhammaan heshiisyadii ay la lahayd Imaaraadka Carabta, waxayna taasi dhexalsiisay in Imaaraadka Carabta laga ceriyo guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taa beddelkeedana Sacuudiga oo ku socda xawaare aan caadi ahayn baa haatan siyaasaddaas si guud ula wareegay, waana arrinta keentay in Sacuudigu haatan baalihiisa uu ku fidinayo qaaradaha adduunka, isla mar ahaantana uu haatan u yahay awood muuqata oo ka dhex sheegan dunidan marka laga hadlayo istaraatiijiyadda ganacsiga, amniga iyo sidoo kale horumarka dunidan oo dhan. Haddaba daawadayaal, Sacuudiga ayaa isagana wuxuu haatan garabka midig ku wataa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhulka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in masiir kasta oo lagaga go'aan qaadanayo arrimaha Badda Cas iyo sidoo kale Baabulmandab inay Soomaaliya qayb ka noqoto, iyada iyo sidoo kale Jabuuti. Taasina waxaa la sheegay in ay keeni karto in Soomaaliya ay si toosa u maamul, yani qayb ka noqoto maamulada ama dalalka sida tooska u ilaalin doona, isla mar ahaantana u maamuli doona biyaha gacanka Cadmeed ama biyaha Badda Cas iyo guud ahaan biyaha Badweynta Hindiya, oo la sheegay beryihii u dambeeyey lafteeda in ay kusoo kordheen, isla mar ahaantana dib loo halkaas looga aasaasay burcadbadeedii Soomaaliyeed, kuwaasoo dhib badan ku hayay maraakiibta shixmadaha kala duwan u wada qaaradaha adduunka. Haddaba daawada, Sacuudiga oo hogaaminaya isbahaysi cusub oo lagu ilaalinayo marinbiyoodka Bariga Dhexe ayaa Soomaaliya haatan tunka ku wataa, islamar ahaantana waxaa la sheegay inay Soomaaliya isbahaysigan ka qaadan doonto kaalin muhiima, maadaama ay ku taallo meel istaraatiijiga, islamar ahaantana haatan ay horumar fara badan ka samaysay dhinaca amniga, horumarka iyo sidoo kale dowlad dhiska dalka. Boqortooyada Sacuudiga Carabiga ayaa ku dhawaaqday hindiso lagu dhisayo isbahaysi caalami ah oo difaaca badda.
Kaasoo ujeedadiisu tahay sugidda amni marinbiyood, amniga marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida, gaar ahaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabulmandab, iyadoo xarunta isbahaysiga laga dhisi doono magaalada Riyaad. Hindisahan ayaa lagu soo bandhigay shir ay ka qayb galeen wakiilo ka socda ilaa iyo 43 dal, Midooda Yurubna uu qayb ka ahaa, halka 14 dal ay si rasmi ah u muujiyeen taageeradooda aas-aaska isbahaysigan cusub oo Sacuudigu dabcan uu haatan hogaaminayo. Dalalka ilaa hadda sida rasmiga u taageera waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Jabuuti, Masar, Urdun, Kenya, Kuwait, Maldives, Bakistan, Qatar, Soomaaliya, Sudan, Turkey, dowladda Yemen ee uu caalamku aqoonsan yahay. Isla mar ahaantana bilihii u dambeeyey ay dowladda Sacuudiga awoodda ugu badan isugu geysay in ay la wareegto deegaamo fara badan oo markii hore ay ka haysteen kooxo gaara oo Imaaraadka si toos ah uga amar qaata. Haddaba daawadeel, maxaa lagu doonayaa, isla mar ahaantana ay tahay baahida haatan keentay isbahaysigan? Mas-uuliyiin Sacuudiga ayaa mas-uuliyiin ka tirsan Sacuudiga, isla mar ahaantana shirkan lafdhabar u ahaa, ayaa sheegay in isbahaysigu uu ilaalin doono maraakiibta ganacsiga iyo kuwa shidaalka. Saa la socotaan daawadayaal, Soomaaliya waxay ku taallaa meel istaraatiijiga, isla mar ahaantana burcadbadeeda Soomaaliya mar dhexdaasa dagaal weyn baa laga galay, isla mar ahaantana waa laga raystay, balse beryihii u dambeeyey waxaad moodaa inay dib ugu soo laabteen biyaha Soomaaliya, iyagoo haatanna haysta xitaa maraakiib fara badan oo maraya badweynta Hindiya. Arrinta burcadbadeeda iyo sidoo kale waxaa ku kasbaya ama ku khasbaya inay maraakiibtaas shisheeye ay qafaashaan waa dood kale, iyadana insha Allahu mawduuc kale ayaan ka samayn doonaa. Balse arrimaha ugu muhiimsan ee isbahaysigan haata loo asaasaya waxaa kowkaa inuu ilaalin doono maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale kuwa shidaalka ee isaga kala goosha biyaha Cas iyo sidoo kale badweynta Hindiya. Sugidda xorriyadda isu socodka maraakiibta caalamiga ah. Arrintan waa arrin muhiima, isla mar ahaantana daawadayaal looga dan leeyahay in marinka Baabulmandab uu noqdo mid dabcan ay si weyn isaga kaashadaan amnigiisa dalal fara badan. Balse dalalkan waxaa inta badan loo badinayaa isla ahaantana ay yihiin dalalka Islaamka, maadaama Badda Cas inta badan wadamada ku tirsan ay yihiin wadamo Islaama. Xoojin in la xoojiyo oo loo xoojin doono wadaagga sirdoonka, iskaashiga ciidamada badda, iyo sidoo kale inuu ka hortegi doono weerarada lagu hayo maraakiibta iyo khataraha amni ee ka jira Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Arrintan waxaa qayb ka ah daawadayaal dhiilooyinka isa soo tartaraya iyo sidoo kale hanjabaadaha aan caadiga ahayn ee Xuutiyiintu ay mar walba usoo jeediyaan inay xidhi doonaan Baabulmandab, islamar ahaantana marinkaasi uu noqon doono mid gabi ahaanba xiran, sida ay Iiraaniyiintu ay u xireen marinkii kale ee adduunyada, marinkii kale ee labaad ee adduunyada ugu istaraatiijiyana islamaraanta ugu muhiimsanaa ee lagu magacaabo Hormuz Strait. Hormuz Strait tan iyo markii ay Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa gobolka Israel ay weerar ku ekeysiiyeen Israa'iil Iiraan bankooda, waxaa gebi ahaanba Iiraan ay xirtay marinkaasi, iyadoo muddo 40 maalin ah uu xirnaa. 40-ka maalina waxaa socday duqeymo iyo sidoo kale dagaal ba'an oo lagu qaaday dowladda Islaamiga ee Iiraan. Taa beddelkeedana tan iyo markaa Iiraan waxay si toos u aqoonsatay, isla mar ahaantana ay dabcan u go'aansatay in gacan ku haynta marinka Hormuus aanu marnaba ka bixin gacanka iyo sidoo kale gacanta iyo maamulka dowladda Iiraan. Maxaa keenay hadda tallaabadan? Ayaa timid kadib markii ay sii kordheen weerarada lagu bartilmaameedsanayo maraakiibta maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taasoo halis gelisay ganacsiga caalamiga iyo dhoofinta shidaalka. Sacuudigu wuxuu sheegay in loo baahan yahay iskaashi ballaaran oo gobolka iyo caalamku ay ka qayb qaataan si loo sugo marinbiyoodka istaraatiijiga. Sacuudiga ahmiyadda koowaad uu arrintan ku doonayo waa inuu kaga hortago Xuutiyiinta khatarta ay ku noqon karaan maraakiibtiisa shidaalka iyo sidoo kale maraakiibtiisa shixmadaha kala duwan iyo badeecooyinka wada Sacuudiga ama Sacuudiga kasoo qaadaya, balse sida maalinlaha u isticmaala marinka caalamiga ah ee Baabulmandab. Maxay uga dhigan tahay Soomaaliya? Mid ka mid noqosashada Soomaaliya ee isbahaysigan waxay muujinaysaa doorkii sii kordhaya ee ay ku leedahay amniga badda ee gobolka. Soomaaliyana waxay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, waxaana si toosa u saameeya amniga Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale marinbiyoodka Baabulmandab oo ka mid a wadooyinka ugu mashquulka badan ee ganacsiga adduunka. Falanqeeyayaashu waxay ay aaminsan yihiin in haddii isbahaysigan uu si buuxda u hirgalo, inuu kor u qaadi karo amniga badda, yarayn karo khataraha maraakiibta, islamarkaana xoojin karo iskaashiga militari ee dalalka gobolka. Dhanka kalena, horumarkiisu wuxuu ku xirnaan doonaa sida dalalka xubnaha ka ay ugu wada shaqayn doonaan fulinta qorshaha iyo sidoo kale la tacaalidda.
Caqabadaha amni ee gobolka. Arrintan baa, daawadayaal, waxaa la sheegay inay dowladda Soomaaliya kor u qaadayso istaraatiijiyadeeda iyo sidoo kale helitaankeeda, daawadayaal, fursado dahabi ah oo ay markaa kaga mid noqoto isxulafaysi caalami ah oo ay ku jiraan dalal fara badan oo awood iyo dhaqaalaba intaba ka badan Soomaaliya. Waxaana la filayaa, daawadayaal, in isbahaysigan uu si toosa ugu soo biiri doono dowladda Maraykanka oo iyada lafteedu ahmiyad weyn siisa arrimaha Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed iyo marin biyoodka istaraatiijiga loo yaqaano Baabul Mandab. Waxay arrimahan kusoo kordha, daawadayaal, muuqaaladeena dambe baan kusoo gudbin doonaa. Ee Soomaaliya waxay haatan u muuqataa mid ciyaari doonta, isla mar ahaantana kaalmaheedii ay weligeedba ciyaari jirtay haatan dib ugu soo laabanaysa, iyadoo haatan la sheegay imailada iyo sidoo kale doonitaanka arrintan ku saabsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xitaa la adahay qaabka ay uga jawaabi lahayd codsiyo fara badan oo kasoo gaaraya dunida inteeda kale, kadib markii loo arkay inay tahay cidda keliya aan looga maarmi karin amniga iyo badqabka guud ahaan dunidan, khaasatan Badda Cas iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Waxaa arrimahan kusoo korana muuqaaladeena dambe aan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysa aan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya su meel fog u gaadho. Taninteenu taminteena meelnaba dib ugu kulmi doonana, daawadayaal, waanoo Sayid Beyto idin kaga tegayaa nabadgelyo.